Alow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa Maxamed Soomaali. Maanta waxaan joogaa xaafad qurux badan oo dariskayga beeraha agtayda ayaan joogaa. Fideogan waxaan u samaynayaa aqli inaad ka kordhisatid, aqli in laga kordhisto. Faamiligan waxay leeyihiin beertan, waxay leeyihiin guriga beer weyn oo dhowr iyo 10 acre ay halkan ku leeyihiin. Guri yar bay ka dhisteen, boos laba boosa ayay dhisteen. Booska markay dhiseen, geedahanay ku wareejiyeen. Geedahan quruxda badan oo flowerku ka baxayo ayay labadii boos ku wareejiyeen. Water tankigii roobkaa usoo gelaya wakaasa. Bisad yar baa halkan qurux badan baa jirta, si soo cute. Haantanay u sambisisteen, biyaha roobku halkanay u galaan, waa biyaha ay cabbaan. Caqli baa laysku dhaafay. Noloshu waa in la farsamaysto, noloshu waa in la farsamaysto. Floweradan ay ku beertaan, anu haddaan qaar ka qaadanaya oo gurigayga ku beeranaya. Maxay ay tooy ay ku beerteen, maasha Allah tabaaraka. Dukaan ayaa ku yaala halka gurigan, waa u dukaan gurigani ay ku ganacsadaan. Waa labadii boos, waa labadii balood dhexdooda. Meeshaan ka hadlayna cariish yaroo qurux badan, guri makuutiyaa ku yaala, motorcyclekooda u yaala, transportation baaskiil baa u yaala. Caruurtoodu halkanay iskuulka uga dhigataa, maasha Allah tabaaraka. Guriga also floweradiisa waxaa ku yaalo floweradan, isla floweradii dhinaca hore iyo korna flower nooca, gudahana flower nooca ayay uga beerteen. Waa labada balood, dhulka labada balooda waxaa u jooga digaag natural. Waa tanaa hooyada ilmaheeda wadata, halkaasay u daaqayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego arigii maqasha halkanay guriga ariga Bakatooni halkan kor baa loo qaadaa. Guriga loo dhisaya ariga waa kanaa, waa kanaa guriga arigu, sidaasaa loo dhisaa. Maxay ahayd guri jiingada oo yar baad u dhisaysaa, sariiraad uga dhisaysaa, geedaad safaysaa. Arigii waaweynaa waa kan halkan u joogaa, maqashina waa tanaa, way xaruursantahay. Hiisha arigu halkan hoose ayay ku daadanaysaa. Waxaa loo use gareeyaa fertilization oo beerta lagu shubo, beerta lagu shubo, beertaa ku baxda xaarka inta la guro madee loo qaato. Waxaa u baxaya beertan aad iyo aadka u quruxda badan ayaa u baxaysa. Arigina halkan ugu xaraysan yahay, moos waa ugu yaalaa, liindhanaantii halkanay ugu taallaa. Waa tanaa geeda halkaa ugu yaallaa, waa liindhanaantii oo u baxaysa weeyaan, waa liindhanaantii oo u baxaysa oo wakaa liinta markay u baahdaan waa tanaa halkanay uga baxaysaa oo dhowr geed bay ku abuurteen oo waa taa mirihii u dhalaysa. Waxaanoo idili waa laba balood dhul aan ka weynayn ay waxan ka samaysanayaan. Beertoodii kale wataasaa, wataa floweradii gallaydu dhowr 15 acre oo waxaa u baxaysa beer galleeya. Mooski waa kanaa, waxbaa ugu dhex yaalla oo ay moos ka soo guranayaan. Hiishan waxaa lagu guraa waa beerta orgiyada iyo ariga u jooga. Waad aragtaa, waa ari qoore oo waaweyn oo markay lacag u baahdaan isagay gataan. Halkan caruurtooda halkan ay iskuulka ay ka dhigataa, maasha Allah tabaaraka. Guryo yar yar oo qurux badan bay ka dhisteen, maasha Allah tabaaraka. Yar baa u jooga. Storageka raashinkooda waa halkan oo ay ugu xaraystaan. Halkan waxay ka dhisteen waa dhulkii yaraa iyo labada boos iyo wax yar ahaa. Waa kan digaagoodii, halkan digaaggii ayuu ugu xaraysan yahay. Waxaan fiidiyowgan u duubayaa in aan hadhowto later on aan watch gareeyo oo aan aniguna ku daysado oo aan beertayda sidan oo kaleete uga tabcado, uga dhisto, aan digaag, guryo meel lagu nasto, qurux arag. Wakaa digaagiina guri asagana kora ayaa loo dhisay. Wakaa tan ilmaha yarad haysata eeg, maasha Allah tabaarak. Dan beerti kaleete oo qurux badan oo galey ah ayaa u yaalla, wax ka maqani ma jirto. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. Gabdhuhu reer ku dhalay, hooyada way joogtaa, gurigooda ayay ka shaqaysanayaan. Aqliga maamadan gabadheeda waa maamo aqli badan. School president, iskuulkeeda waa ardayga ugu sarreeya inantan yare.
Maasha Allah, tabaarak. Ariga baby-yaalka dhalay halkan ay iska jiifaan, maasha Allah. Arag baby-yaalka dhaldhasho ariga wakaasa halkan ay iska jiifjiifaan, maasha Allah, tabaarak. They're enjoying and maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yes, Dan.
No?
Dan, can you come with me? We're going over there.
Where? Oh, The green, the maize.
Yes. Amays. Marka noloshu hadba aad ayaanu jeclaaday. Nolosha anigu aan jeclahay waa nolosha noocana. Nolosha waa beautiful nature, beautiful nature. Nolol ka qurux badan waa nolol caadiya. Digaagii baan ardi tusay, arigii baan idi tusay, gurigii iyo biyihii sida loo dhaqaalaystaan idi tusay. Qofkas maanta intuu gata laba boos keliya yaad intaa ka samaysanaysaa. Qofkii acre iyo laba gatay, maxaad u malaynaysaa? Qasabkii wakaa, geedka qasabkaabaa u baxaya, waa kana. Digirtii ayaa u baxaysa, waa tanaa. Digirtii way ka gurteen hadda, oo waa kana, digirtii baa u baxaysa, oo waa tan digirtoodii. Geedo badan oo kale xagga oo geedkani waa qasab, waa qasabkii sokorta ahaa. Waa hadday isnaag carruurta u baahdaan ay ka gurayeen. Digirtii waa tan iyo gallaydii laysku darsanayay waa tan. Waa waxa aad tidhaahdid self sufficient. Biyihii roobkii bay horsanayaan, raashinkii gallaydii bay abuurteen, digirtii bay abuurteen, liintii bay abuurteen, mooskii bay abuurteen, yaanyadii iyana way ii sheegeen beertay ugu dhex jiraan, iyo baha la yidhaahdo cassava ama maxog. Waa kanaa beertoodii, beerta laga dadaalay oo laga beerta dhulkeeda hal geed kuma yaallo, hal wasaq kuma taallo. Waa dad family ka wada shaqaysta. Isn't this beautiful? Isn't this beautiful? Isn't this beautiful? Look how beautiful it is. Marka nolosha beauty karaashowga waa lacag wakaa kor ugu yaalla oo u abuuran. Isn't that beautiful? That is so beautiful. Marka qofka noloshu waa waxa aad ka samaysato. Dollar iyo diinaar iyo dibad midna wax ugama baahna. Lacag hadday u baahdaan, arigoodii, ukuntoodii, digaagoodii, galaydoodii, sisintoodii, digirtoodii, cambihii wakaa u baxaya, geedahan u baxaya. Waa geedkani waa cambi. Alwaaxii waa u baxaya, dhinaca shishe ugu yaalla. Noloshu marka maahan North America iyo maanta oo dhan intii sidii bahalkii lagu xiray, hamsterkii lagu xiray bahasha, inaad inta orodoo shaqayso, haddana aad sii orodood, soo orodood, sii orodood, soo orodood, sii orodood, soo orodo ma ahan. Noloshu nolol degan oo ilaa halkaa weeyaan beertoodu, maasha Allah, tabaaraka. Ilaa aad sii orodood, soo orodood, iska daba wareegto, oonay noloshu dhinac u socon ma jirto. Dadkan carruurtooda waxbay u bartaan, nimcay ku nool yihiin, waxna kama maqna. Ilaahay mahadiisay ku jiraan. Wax baan ka bartay aniguna maantay toole, wax badan baan ka bartay, oo waxaan fiidiyowgan u duubaya inaan ku daysado oo guri aanu seexanno oonu nimaadno iyo meel qurux badan sidaan uga samayno. Haddana abuur sisina waan ka gatay, abuur gallayna waan ka gatay, flowerada abuurkoodaan ka qaadanaya, kuwa kale ii jarayaan. Cashar badanna waan ka bartay. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.